Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dalka u leedahay doorasho qof iyo cod ah oo la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Waryahayaga Mahad Mutabakil ayaa mar kale warkan eegaya.
Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, ayaa heer gabagabaa marsiinaya dooda ku saabsan hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka, sharcigaas oo lagu wado in toddobaadka soo socdo go'aan ay ka gaaraan golaha. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in talada dalka ay u soo celiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Qof walba oo muwaadina dalka kan asagaa uga xaqle cid kasta. Qofna qof wakiil kama noqon karo. Wiilka qaangaarka aabihiis wakiil kama noqon karo markii siyaasad laga hadlayo. Waa laba muwaadin oo dalka inta kale leeyahay leh.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Waaberi oo ka mid ah hoggaanka xisbiyada qaran ee dalka ka jira, gaar ahaan xisbiga Midnimo Qaran, ayaa soo dhoweeyey in golaha shacabka ay bilaabaan ka doodista sharciga doorashooyinka, isagoo ka codsaday baarlamaanka inay meel mariyaan.
Dib loogu laabto xaqii dabiiciga ah in qof kasta wax dooran karayo, muwaadin kasta Soomaaliyeed uu ku mushaaxi karayo dalkiisa meel kasta. Tallaabada lama qaadi karayo haddii axsaabta militariga iyo amnigu siyaasad ma galaan. Siyaasad waxaa ka shaqeynaya waa axsaab. Axsaabta halka fadhida, kuwa maanta naga maqan, qof kastoo xisbi samaysanaya inuu furan yahay, kabacdina in qofkaas loo ogolaado inuu la falgalo oo la sheekaysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sababto muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay ka taliyaan oo ay keenaan madaxweynahooda, xukuumadooda, xildhibaanadooda.
In ka badan 50 xildhibaan ayaa ka qayb galay ka doodista sharciga doorashooyinka qaranka oo la filayo in toddobaadka soo socda xildhibaanada ay codgeliyaan.
Mahadsanid Mahad. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Daahir Shiine, wafdi ka socda dowladda ayaa ka qaybgalaya shir ka furmaya Jabuuti, iyadoona la filayo ajendayaal dhowr ah in shirkaasi looga hadlo.
Waxaa guriga ummadda ee dalka Jabuuti maanta ka furmay shirka madasha aragti wadaagga Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 150 ruux oo isugu jira mas'uuliyiin ka socota dowladda Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf ka socota dhammaan deegaanada Soomaalida. Ajandaha sanadkan lagu lafagurayo madasha aragti wadaagga ayaa ah kaalinta Soomaalida ee nabadda Geeska Afrika. Wafdiga dowladda Soomaaliya shirka uga qaybgelaya ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Shirka inta uu socdo ayaa la filayaa in mas'uuliyiintan ay ka jeediyaan khudbado kala duwan.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Jaamac Kadiye ayaa soo koobaya qodoboreedkan faahfaahintiisa.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba weerar oo saacadihii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab ka kala fuliyeen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Sida ay sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa ay weerarka koowaad oo loo adeegsaday bamka gacanta laga tuuro ayaa lagu weeraray saldhigga waqooyiga Puntland, waxaana bamkaasi uu dhaawac ka soo gaaray ilaa iyo laba askari oo ka tirsan taliska qaybta waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhanka uu ka arrimayo maamulka Puntland. Ciidamada baleyska magaaladaasi ayaa markaa uu dhacay qaraxa loo adeegsaday bam gacmeedka ayaa waxa ay isku ballaariyeen qaar ka mid ah xaafadaha waqooyiga magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay ciidamada booliiska ay howlgalkaasi kusoo qabqabteen dad fara badan, waxaana intaasi ku dareen in qaar ka mid ah shacabkaasi xorriyadoodii ay dib u heleen, halka dad kalena weli lagu hayo xabsiga magaaladaasi. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sidoo kale saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen magaaladaasi dil qorshaysan, waxaana dilkaasi loo geystay shakhsi ay sheegeen Al-Shabaab inuu ka tirsanaa shirkadaha ka shaqeeya ammaanka. Shakhsigan ay toogteen Al-Shabaab ayaa waxaa magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Axmed. Marka laga yimaado sheegashada dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaanan jirin ilo wareedyo ka madax bannaan in shakhsiga ay toogteen inuu ka shaqaynayay shirkadaha ka shaqeeya ammaanka. Ugu dambeyntii, ilaa iyo hadda labada weerar ee mas'uuliyaddeeda ay dusha u riteen Al-Shabaab ayaanay ka hadlin saraakiisha ammaanka ee ka howlgala magaalooyinka Boosaaso iyo waqooyiga Gaalkacyo.
Cali Gaabo mar kale soo warrama ayaa sheegay in laamaha amniga ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalla dad lagu soo qabqabtay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Cabdicasiis Dhagabadan ayaa faahfaahin ka baxshay howlgallo ciidamada amnigu ay saacadihii lasoo dhaafeen ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxa oo lagu soo qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay asagoo sii hadlaya taliyuhu in laabaha amnigu ay adkeyn doonaan ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, taasoo isku diyaarinaysa doorasho dhowaan halkaasi ka dhacaysa. Shacabka deegaanada Galmudugna waxa ugu baaqay inay laamaha amniga la shaqeeyaan si ammaanka loo xaqiijiyo.
Ay ku guulaysteen inay qabtaan qaraxyadan aad arkaysaan oo aada u khatar badan ah, wax aada looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey, saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aada u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah oo loogu talagalay meelaha waaweyn in dhagar lagula sameeyo inay uga daba tagaan oo ka soo qabtaan. Saraakiishaas iyo ciidankaas dhammaan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidda, oo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Abaalmarintoodana kolley waana gudbinaynaa, waana heli doonaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka badbaadiyeen khatar aada u weyn. Waxaan kula dardaarmayo dadweynaha sharafta badan ee ku nool caasimadda magaalo madaxda Dhuusamareeb in ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan ama ka shakiyaan. Waxaa jooga khuburadii iyo dadkii dabageli lahaa waxaas laga shakiyey oo ka daba tegi lahaa waxa ay yihiin oo soo xaqiijin lahaa. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku celinayaa mar labaad, ha qarinina wixii aad ka shakisaan ood aragtaan, u soo sheega saraakiisha iyo ciidamada ku shaqale.
Cali Xasan Barqadle Cali Gaaw, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi habeenaad ka dhegaysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho. Akhbaaradkii caalamka markana. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu albaabada u laabi doono laba saldhig oo militari oo Turkiga ku yaala, kaasi oo ay isticmaalaan ciidamada Mareykanka. Go-aankan ayaana yimid kadib markii ay Washington ku hanjamtay inay cunaqabateyn kusoo rogayso Ankara sabab la xiriirta hubka uu Turkiga kasoo iibsanayo Ruushka. Erdogan ayaa marka ay xaalada siyaasadeed oo kacsan ka dhex xaloosanto dalkiisa iyo Washington waxa uu caadiyan soo hadal qaadaa suurtagalnimada in la xiro labada saldhig. Ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa saldhigga militari ee u isticmaala duqeymaha ay ku qaadaan kooxda la magac baxday ISIS ee gudaha dalka Suuriya. Saldhigga kale oo markaasi dhankiisuna ayaa militarigu radar weyn oo ay leeyihiin ciidamada isbahaysiga NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut ayaa toddobaadkii hore soo qaaday suurtagalnimada in la xiro labada saldhig, isagoona ka jawaabayay hanjabaada Mareykanka ee cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogaan kara. Ugu dambeyntiina kooxda Taalibaan ayaa weerar ku qaaday xarun dowladda dalka Afghanistan ay ku leedahay gobolka Helmand ee halkaasi oo lagu dilay dhowr askari. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen weerarka islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen xoogaga Taalibaan. Weerarka ayaa lagu soo beegay xilli Mareykanka uu joojiyay wadahadaladii Taalibaan ee ka socday wadanka Qatar kadib markii kooxda ay xoojisay weeraradeeda dalka Afghanistan. Dalka Afghanistan ayaa waxaa ka socda dagaal muddo 18 sano ah, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Magaalada Jabuuti waxaa ka furmay shir sanadeedkii saddexaad ee macadka daraasaadka Heritage. Warbixintan waxaa noo soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Shirka madasha wadatashiga ee Soomaalida sanadkan waxaa halkudhag looga dhigay kaalinta Soomaalidu ay kaga jirto nabadda Geeska Afrika ay ku nooshahay, waxaana kasoo qaybgalay shirkan haldoor kala duwan oo Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda Heritage oo iyaduu shirkan soo qabanqaabisay, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa VOA-da uga waramay shirkan.
Waxaan ugu bixinay kaalinta Soomaalida ee nabadeynta Geeska Afrika, sidee baa loo dabar furaa karaanka ummadeed ee Soomaalida si loo gaaro Horumar ama loo higsado horumar. Haddii si kale loo dhigo, dadka Soomaalida hadda taleefon katooslaha loo yaqaano ama nicilaha ama dan ka hadal loo yaqaano inay noqdaan lama rabo. Waa inay iPhone 10 oo kale noqdaan oo cilmi ka buuxo siday meel u gaaraan. Taasna waxaa lagu heli karaa baa la yidhi nabad. Waxaan u yeernay madaxweynihii Cagjar baan u yeernay, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya baan u yeernay, wasiirkii Jabuuti baan u yeernay, Somaliland khubaro badan oo xisbiyada dhan iyo aqoon-yahankii baa noo yimid. Waxaan u yeernay ganacsatadii, waxaan u yeernay jaamacadihii, waxaan u yeernay aqoon-yahankii, waxaan u yeernay bulshadii rayidka ahaa, sidii looga tashado sidii meel loogu guuri lahaa oo waddan beere leh oo xoolo leh, sida gaar ahaan Soomaaliya. Daraaso ballaaran baan ka samaynay. Beeraan leenahay, xoolaan baan leenahay, kalluun baan leenahay, haddana gaajaa loo dhimanaya. Waxaana keenay dadkii baan wax soo saar lahayn, aqoon lahayn, xirfad lahayn. Marka Soomaalidu inaan mar walba lagu murmin xaggee loo guuray iyo maxaa dhacay, laga hadlo gobolkan 30 milyan baan nahay, kaalintee ku leenahay nabadda, maxaan ka leenahay dadkeenna, seebaan qeyrkan ula baratami karnaa aqoonta iyo xirfadda iyo waxbarashada. Waxyaabahaasaan ka hadalnay. Dee shirkun hadduu furmay, hadda la geli doonaa doodaha waaweyn.
Shirka waxaa furay wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxa uuna kasoo qaybgalayaasha uga mahadceliyey wakhtigooda, isagoona intaasi ku daray inay rajaynayaan in gabagabada shirka ay wax fiicani ka soo baxaan.
Runaantii aniga walaalayaal waxay ii tahay sharaf, farxad weyn inaan idinkala qayb galo shirkan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah madashii saddexaad ee fikir iswadaarsiga maskaxmaalka Soomaalida. Anoo ka wakiila dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, guud ahaan madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runaantii aabba ka ah martigelinta maanta aan fadhino. Marka xiga walaalayaal, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaya walaalihii gabdho iyo wiilalba ahaa ee ka soo shaqeeyey shirkani siduu u qabsoomi lahaa, inoona suurtogeliyey inay noo qabsanto fursaddan aad iyo aad u wanaagsan. Waa fursad runaantii dad waxgarada, samatalisa, maskax maala ay iskugu yimaadeen, runaantii iyagoo ka jawaabaya mas-uuliyadda saaran ee ku aadan oo ah inay ummadooda dhibaatooyinka haysta ay isku dayaan inay xal u helaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, shirku haddii aan ahay wakiilkii dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaan leeyahay horta soo dhowaada, haisbarteenina, dhulkiinni baad joogtaan. Waxaan rajaynayaa joogitaankiinu inuu ahaado mid raxale nagu reeba insha Allahu tacaala xusuus wanaagsan. Waxaan leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminayay wafdiga ka socday dowladda federaalka oo ka hadlay asna bilowgii shirkaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ugu jirto sidii dadka Soomaalida ee degmadani ay nabad waarta ugu noolaan lahaayeen.
Waxaa layna weydiiyey inaynu ka hadallo kaalinta Soomaalidu uga jirto nabadeynta Geeska Afrika, oo ah mowduuc muhiim ah oo wakhtigiisii la joogo. Maxaa looga baahan yahay nabad Geeska Afrika ah? Maxaa Soomaalida faa'iido ugu jirta? Mowduucaas waa muhiim. Dowladda Soomaaliyeedna waayahan dambe way ku howlaneed ka dhabaynta in regionka gobolkeennu Geeska Afrika uu noqdo mid nabadeed. Marka in loo la nabadeeyo, la iskaashado, muhiim bay u tahay Soomaalidu. Sidaa anigu qabo ama empirically haddii la fiiriyo la xaqiijin karo, Soomaalida ugu faa'iido badan in gobolkan uu nabad ahaado uuna iskaashado. Colaadaha gobolka ka jiray innagayna ku dhibtayn oo ku badan ina ka soo gaartay. Soomaalidu waxay noqon kartaa qowmiyadda labaad xagga tirada haddii gobolku isu furan yahay.
Shirkan waxaa markii ugu horreysay kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, waxa uuna VOA-da u sheegay in kulankan uu fursad weyn u yahay guud ahaanba dadka Soomaalida ee ku nool degmadan Geeska Afrika.
Soomaalida deegaanku waxay noqonayaan ama ay yihiinba bariishka isku xidha Soomaalida guud, shanta Soomaalida wixii la odhan jiray. Marka waa dhulka maaragtay dhammaantood la leh dariska la. Marka saas iyadoo laga duulayo waxay u soo hagaagaan xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga ganacsiga, intoo dhan waa wax dad kale u soo hagaagay. Marka waxaan isleenahay haddii siyaasadda deegaanku degto, dhinaca ammaanka hadda ka hor waxaa jiri jiray dhibaatooyin, waad ogtahay, dhinaca xuquuqul insaanka dhibaatooyin baa jiri jiray, dhinaca ismaamulka maamul wanaagga waxaa ka jirta dhibaatooyin. Waxa haddii meesha ka baxaan dadkuna isu furfurmaan, waxaan aaminsanahay in xaaladda guud ee Soomaaliyeed ay ka rayn doonto guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meeshii doona ku noolaadaan.
Waa markii kugu horreysaad kasoo qayb gasho shirkan Heritage, bal ka waran Dareenkaaga dadka kala duwan ee Soomaalida isku yimiday maxaad is leedahay?
Wallahi shirkan aad iyo aad buu fiican yahay, sidoo kale in lasii wadan wanaagsan tahay. Wuxuu dawo ka yahay in dadka Soomaalida ay isku wada yimaadaan oo dadkii haldoorka ahaa ee aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta abaa meesha jooga. Taasina waxay keenaysaa in shirka waxa lagaga hadlaya waxaan ahayn bannaanka xitaa xidhiidha la sameeyo, la isu yimaado, afkaaraha khaldan ee la kala aaminsan yahay meesha ay ku baaba'aan. Marka waa shir aad iyo aad manaafacaad fara badan u leh, inuu sii socdana ay tahay.
Waa sanadkii saddexaad ee hay'adda Heritage ay soo qabanqaabiso kulan noocan iyo kalea. Dadka ka soo qaybgalay sanadkan ayaa aad uga badan sanadadii hore, sida uu VOA-da u sharaxay Cabdiraxmaan Caynte.
Sanadkii ugu horreeyey 100 qof aan ku bilownay, sanadkii labaad 150 qof, haddana 180 aan maraynaa. Dabcan waxaana keenaya waxay tahay baahida dadku ay u arkaan. Dad badanaa raba, Soomaaliya o dhan baa rabta inay shirka timaado. Dabcan intaan keeni karnana way kooban tahay. Marka annagu intaan keeni karna waan keenaynaa. Soomaalida haldoorkeedii iyo labaynteedii halkan jooga.
Shirka inta uu socdo waxyaabaha kale ee looga hadlayo waxaa ka mid horumarinta qaybaha kala duwan ee dadka Soomaalida ah, sida uu VOA-da u sharaxayo Cabdikariin Xasan Jaamac.
Arrinka labaad laga hadlaya waxaa waaye daraasad waxaa jirta cilmi baaris ay wadeen machadka Heritage Institute for Policy Studies iyo jaamacadda City University of Mogadishu, consortium ah oo ay baadhayeen sanad iyo badh hadda sidee loo horumarin karaa aqoonta iyo xirfadda dadka Soomaaliyeed. Meesha laga duulaya waxaa weeye, waxaa jira wadamada Ilaahay waxa uu hibo u siiyey oo ama khayraad dhulkooda ku jira ah, ama khayraad, maxaan ku idhaahdaa, xoolaad iyo ah, ama waxay dhisteen oo warshado iyo guryo ah, ama dhaqaale ay haystaan oo financial capital ah ama social capital. Kan ugu muhiimsan waxaa la yidhi waa human capital, dadku inay xirfad iyo aqoon yeeshaan. Waddamadii samaystay iyagoon resource kale lahayn xirfad iyo aqoon dadkoodii u yeelay, Singapore hadday tahay, Korea hadday tahay, Japan hadday tahay, Malaysia, kulligood waxay horumareen oo dhaqaalaha adduunka meesha ugu sarraysa ka galeen iyagoon wax resources haysan.
Sagal Siciid Faarax, VOA, Jabuuti.